Alcohol indhaha looga shubaa, alcohol. Hadduu dab iyo xabad sugaayo, alcohol indhaha looga shubaa, alcohol, alcohol biraha lagu jaro. Madaalow, waa daalan tahay Madaalo, dadku beenay kuu leeyihiin. Shiikhow bilaasay kuu leeyihiin, shiikh maahid. Waxaad shiikh u tahay inaad cadaalad fasho. MCH-ka ee hay'addu ay dadka wax ku siiso, masaakiinta lagu quudiyo, waxaa bixisay aniga ayeeday. Mana qaada doontid, mana la qaada doono. Haddaad adiga soo doontay, hadduu wiilkaaga soo doonay, hadduu mid adeer u taha soo doonay, kaama yeelin sida aad wax u qaybis. 4.5 maahan baashe, 2.5 baa ka dhigteen. Adinka labaaba ka dhigateenba. Habeer Gidir Abgaal bis inay leeyihin ka dhigteen dadku waa.
Waayahay, bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad joogtaan. Waa ku soo noqon doonnaa codkaasi. Waa shacab Soomaaliyeed oo haddii qabiilka loo baahdana qabiilaadka Hawiye ka tirsan, gaar ahaan Karinle, habar macnihi Murursado weeye. Waxay ka cabanayaan horta baarlamankan ka hadlaynaa maantay oo doodda ugu xasaasiyadsan ka taagan. Waxay ka cabanayaan, walaalayaal, dadkan MCH bay ka cabanayaan. MCH kaasi waxaa weeye hooyooyin dhiiggu ka da'ayo, ilmo ma arkaysa macnihii kelidu ay doloosho, dad sankaraad ah, dad dheecaan ka socda, dad mutulaato ah, dad dhiigga uu ka qubanayo, dad qufacaya, dad rafaadsan oo dadkii loo baahnaa in loo gurmada ah yaa iyagoo jiifjiifa ayaa ma arkaysa macnihii lagu duldumiyey oo la yidhi MCH kan annagaa u baahan. Waa MCH yadii yacni voluntariga lagu dhisi jiray oo ma arkaysa macnihii lagu kaalmayn jiray dadka. Xataa dadka dibadda jooga, gaalada iyo islaamka, intay lacaga soo ururiyaan MCH meelaha ka dhisi jiray si hooyada dhiig baxaysaa, qofka gargaarka degdega u baahan loo dhigo. Laakiin Damuljadiid maxay samaynayaan? Iyagoo dowladnimo sheeganaya, dadkii oo dhiiggooda qubanaya ayay ku duminayaan oy leeyihin meeshaan annagaa la wareegnay. Horta dadkan waxaasay ka cabanayaan. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale iyo Fiqi iyo Mahad Salaad, horta walaalayaal, sidaasay noqotay Damuljadiid. Wadaadadii la rabay inay dadka u naxariistaan oo ma arkaysa diinta sheeganayay, mid walba shiikh baa la leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihii Islamic Agency u shaqaynayey, ma arkaysa macnihii waxaan dhihi lahaa Simad Madaale waa shiikh baa lagu leeyahay. Kulli waa shuyuuq, diintii way garanayaan, haddana macnihii waxay u dhaqmayaan si ka daran sida cawaanta dadka ay ula dhaqanto. Wixii laga dheefay 15 May, ma arkayse, halkaasi waad ka aragtaan ummadda Soomaaliyeeday. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya maantay doodda ugu xasaasisan ayaa dhex taalla sidaad aragteen. Cutubka ugu daran ee laga doodahayaa waa cutubka afaraad, waana meesha uu ku soo dhammaystiray madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxdiisu Damuljadiid rabitaankooda. Meesha ay ku soo dhammaystireen dalka in diktaatoriyad la geliyo, meeshaasi ayay ku soo dhammaystireen. Meeshaasi waxaa laga arki karaa ra'iisul wasaaraha kursiga baabi'intiisii, kursiga ra'iisul wasaarenimo meesha lagu baabi'inayo ayaa laga arki karaa dadka akhrin yaqaana sharciga. Waayahay, meeshaasi waxaa laga arki karaa madaxweyne ku-xigeenka la rabo in la magacaabo. Meeshaasi waxaa laga arki karaa awoodda Soomaaliya oo dhan oo hal qof u urudha, sidii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, oo hadda dastuurka intuu furay 35 sano ku dhufsan raba, oo raba inuu gaarsiiyo 35 sano inuu xukunka joogo ilaa iyo laga qaado ama inuu isaga joogo. Sidaa u furtay, ilmihiisii meesha u wada dhiibtay, caanaha u xidhay, gabdhihiisii iyo wiilashiisii meelaha ordahaya, cid kale aan noolayn, muwaadiniintii dalka sida Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Barqad iyo fanaanadii Nimco Jaamac iyo ma arkaysa macnihii suxufiga weyn Xareed iyo laga soo eriyey Jabuuti, oo hadday ku noqdaan si toosa loo dilaayo, markay ugu yar tahay xabsi ay ku abaadayaan. Waayahay, ciidamadii Jabuuti oo uu iska beddelaya Geelle oo ciidamo cusub oo qaarkood Shabaaba uu qoranayo, sifo ma arkaysa macnihii xukunkiisii diktaatoriyadda ah uu u sii taagnaado. Taladaasi uu soo siiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa lagu soo ururiyey Cutubka afraad. Haddaba baarlamaanku maantay waxaa weeye Soomaaliya haddii ay dagaal sokeeye aadayso iyo haddii Soomaaliya nabad ay sii joogayso, horta Ilaahay gacantooduu geliya awoodda. Baarlamaanka sidey u dhaqi doonaan hadday qaldameen 15-kii Mey, hadday qaldameen oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbaaraystayaashu ay doorteen nimanka maanta hadalka diidan, cadaaladda diidan, sinaanta diidan, wadajirka diidan, sharafta diidan, soomaalinimada diidan? Yaa haddii ma arkayse shalay ay u khaldameen, maanta haddana mar kale hadday u khaldamaan, waxaa weeye oo ma arkayse macnihii ay u mariyaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyagaa istoogtay awal. Haa, hooyadii doqon dhashayay dabadaada aad. I'm sorry to say so, waa ka xuma inaan sidaa dhaho, laakiin ma arkayse macnihi hadalka ayaa keenaya mararka qaar xikmadda ma arkayse macnihi aan quruxda badnayn. Waxaan saa u leeyahay, hooyadii calaan dhashay maalin walba ceelkay cataabaysay. Intaan cid kale la gaarin, horta xildhibaanadan oo hadda ma arkayse aaminsan inay soo noqon doonaan, malagoodaa galay, iyagaa istoogtay marka ugu horraysa. Dal iyo dad iyo diin iyo duunyo kale intaanay u nixin, horta qodobkaas inaan caddayno muhiim waay. Marka dastuurka qodobka afraad waa meesha ugu daran, waana macnihii qodobka ugu xasaasiyadsan oo dalka haddii la qallibayo oo diktaatoriyad la gelinayo iyo haddaan la gelinaynin, baarlamaanka Soomaaliya ma ku dhiiran doonaan oo ma arkayse macnihii badbaadinta Soomaaliya aan dhihi karaa? Marka ma ku dhiiran doonaan inay ansixiyaan? Maahan habraaciiba si fudud ay ku ansixiyeen, laakiin hadda badbaadada shacabka Soomaaliyeed ma ku dhiiran doonaan? Su'aashaasi shacabka Soomaaliyeed baan weydiinaynaa. Waxaan u qaylinaynana waa wax meesha yaalla. Waxaan u soo noqon doonnaa marka inta dilal ee Muqdisho ka dhacaya, inta dhibaato ee ka dhacaya, guryaha la boobay, daarihii la boobay, danta guud, daaraha qaaskaa la boobay, masaakiintoo la dhacay, dad la dilay cadaalad loo waayey, ilaa iyo hadda Luul Cabdilcasiis oo nolosha lagu gubay cadaalad lagu fulin laaya kii gubay, kuwo badan oo wax dilay oo niman ah, kuwo wax badan oo macnihii dumara wax dilay cadaaladii lasoo taagi la'yahay. Islaam allow, dowladdan isla xisaabtanka diiday hadda iyadoo federaal ay tahay oo 2 sano aan gaarin, haddii dowladdan ay sii joogto islamarkaana diktaatoriyad nidaam presidential macnihii laga dhigo, Soomaaliya xaggay ku dambayn doontaa? Baan hawada isaga murmaa, aan iskula warramaa, anigu mana waalnay. Marka sidaa awgeed macnihii waxaan sii dayn doonaa bal MCH kan hadda sidaan u cabaadaya tusaalaha ugu dhowaan qaadanaynaa. Islaam allow, dadkan macnihii xataa Hawiyaha u dhashay MCH ka sidaan loogu dhibaayo, berri ka saa dambe haddii Xasan Sheekh Maxamuud dalka diktaatoriyad uu geliyo, xaalka waddankan muxuu ku dambayn doonaa? Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw.
Laakiin u qarimaa wallaahi adinkaa shala ku dhaarateen, hadda anaa ku dhaarahayo. Ilaahay wuxuu ogyahay dowladdu bax khafiif wax ma dhaantay, hoosaa laga duleeliya hoos. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo waayahan iska soo daba laalaabtay, haddana aan u dul qaado weynay haddii aan nahay dhallinyarada beesha 3 iyo 9 Sabdiya Foor Culus ama beesha Karanle. Waxaan lahayn afar degmo, waa Hodan, Howlwadaag iyo Daynile iyo Wardhigley. Waxaa maqli jiray adeer haray waa agoon wadkiis. Xasan Sheikh iyo Madaale waxay naqdeen agoon wadkiis, waayo maanta haddii uu ninkii ayaga xilka u qeybiyey madaxda ay maanta uu noolaa lahaay, afqurunkan iyo hadalxumadaan u imaan lahayn iyo in la yidhaha maanta waxaad ku leedahay matalaad aad ku leedahay gobolka Banaadir ma leh. Waxay ogaadeen ninkii hoo ayeeto hoos laga fiiri jiray oo Hawiyo dhan ka hebaysan jiray inuu maanta ciidda ka hoos maray, laakiin waxaa kacay dhalinyaro asaga matala, kasii ad adag, kasii hadal adag, kasii wax karnimo, kasii karti badan. Ma qaadaheeno in xoo ayeeta aan weyno xataa guddoomiye waaxeed degmada Hodan aan ka weyno, haddana waaxihii annaga meelihii aan baxsannay oo dadka masaakiinta Soomaaliya loogu adeegaya la yidhaaho dadaa la siihaa, guryihii la yidhaaho dadaa la siihaa. Xasan Shiikow, laguguma dooro, lagaamana rabin, mana kaa sugayno, mana kaa sugi doono, mana kaa qaadayno, mana kaa qaadan doono. Waaxda Taleex ee degmada Hodan, meesha MCH ka ee hay'addu ay dadka wax ku siiso masaakiinta lagu quudiyo, waxaa bixisay aniga ayeeday. Mana qaada doontid, mana la qaada doono. Haddaad adiga soo doontay, hadduu wiilkaaga soo doonay, hadduu mid adeer u taha soo doonay. Waxaa ku haray guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaalow.
Waa daalan tahay Madaala, dadku beenay kuu leeyihiin. Shiikhow bilaasay kuu leeyihiin, shiikh maahid. Waxaad shiikh u tahay inaad cadaalad fasho. Waxaad shiikh u tahay inaad Alla kacabsiga badiso. Alla kacabsigii lagaama haayo. Guddoomiyaha degmada Hodan waxaan ku lahayn guddoomiye ku-xigeenka degmada Hodan. Saldhigga waxaan ku lahayn saldhig taliya ku-xigeenka saldhigga Hodan. Waxaan lahayn taliyaha nabad sugidda degmada Hodan. Waxaan lahayn xogayaha degmada. Waxaan lahayn taliyaha waaxda Oktoobar. Waxaan lahayn guddoomiyaha waaxda Oktoobar. Waxaan lahayn Taleex oo guddoomiye iyo taliyaba aan ka lahayn laanta. Kaama yeelin sida aad wax u qaybis. 4.5 maahan baashe, 2.5 aa ka dhigteen. Adinka labaaba ka dhigateenba. Habeer Gidir Abgaal bis inay leeyihin aa ka dhigteen. Dadku waa qaraayin, laakiin anu qari maa. Intaas haddii laga jaraa, runtaa sheegaa, runtana Rabbiyaa jecel. Waxaad ka dhigtay Habar Gidir, yaa keentay Hiraab, yaa keentay Hiraab? Xasan Shiikh yoo keenay Hiraab, Madaali yoo keenay Hiraab, yoo keenay Hiraab. War aniga karalaan ee aawa sadkeygi curadkiya waa igu gaadeen. Curadkii maahay saacaas laga bilaabo ee xaqiisu dhintaana. Waxaan u diyaarsanahay xataa aniga xildhibaankii matalo haddii uusan ka hadlayn dhibka aniga hees ima matalo. Waxaa kacay dhallinyarada beesha Murursada. Haddii aysan xildhibaanada Murursadana aysan inta hadlaan aysan dhihin aawa matalaaddii meeshaas ay ku laayeen oo ay meeshaas ku laayeen afarta degmo, haddii aysan ka hadlin, uqsumu billaahi guryahooda ugu tegaynaa. Xilka xataa ayadoon dowladda ka qaadeen annaga ka qaadeen. Waxaa kuu soo haray canshuurta. Haddii Madaalo canshuur aad doonaysay, waaxda Tale haddaa imaado canshuur askari kuu doona yimaado, haddii la dilo ay dhinto wax ma dhaamo. Haddaa ku leeyahay, hadduu yimaado askari wax kuu doonaayay ay dhinto wax ma dhaamo. Waxaa askariga wax iga soo dooni kar waa inuu sadkayga ii wado. Haddii adiga iga soo doonin, waa inaad sadkayga ii wado. Canshuuraan dhiibaya ma jirto. Waaxda Taleex haddii aanan helin guddoomiyaheeda, taliyaheeda haddaanan helin, shaqo iskuma lihin. Waxaa kuu soo haray MCH.
Waaya, sida aad maqashaan iyo dastuurkii federaalka Soomaaliyeed oo la rabo in diktaatoriyad loo bedelo, bal isqabadsiiya. Iyadoona hadda diktaatoriyadii toos aan loo gelin ayaa shacabkii sidaas u cabanayaan. Weliba xataa waa dad Hawiyaa dadkaas, ushana way ku wada dhacaysaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Iyagu ha isqabiilayaan hadday doonaan Damuljadiid, laakiin waa urur. Askariga Madaalow aa soo dirtay cashuur ima weydiin karo. Bal barbar dhig madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisii daraad uu lahaa: askariga haddaad cashuur u diidid adaa qaldan. Waa askari MCH ka in la burburiyo loo soo diraayo, xisaabtan aan ogolayn. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Kulanka baarlamaanka xasaasiga ah wixii ku soo kordhaana maantay iyo ma arkayse laxanka waan isla joognaa, laakiin kulankii waa uu furmay, waana cutubka ugu xasaasisan Soomaali. Sidaasaa ogaato Firdowsa.